Maxamed Muuse Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka soona dhammaystay waxbarasho ciidan oo dibadda ah ayaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Maxamed Muuse Maxamed, loogu sameeyey garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid tahay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada, Doctoreso Maryan Maxamed Xuseen, siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Aadan Cusmaan Aadan Qoryooley, Cabduqaadir Sheekh Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Galmudug, odayaal, saraakiil ciidan, dhallinyaro, haween iyo dad kale oo ka tirsan qaybaha bulshada. Dhamme Maxamed Muuse Maxamed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka soo qalin jebiyey akademiyadda ciidanka ee Royal ee waddanka Ingiriiska, waxuuna noqday askarigii ugu horreeyey ee wax ku soo barta akademiyaddaasi Royal ee waddanka Ingiriiska muddo dheer kadib. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii soo dhoweeyey oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan, dhallinyaro iyo sidoo kale odayaal iyo haween.
Waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, soo dhawow baan ku leenahay Maxamed Muuse. Waxbarashadaa soo baratayna annagayna wada anfacaysaa, dalka iyo dadka iyo diinta dhammaan wada anfacaysaa. Maasha Allah waan ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in aan anagoo xildhibaanada, wasiirada, bulshada rayidka, saraakiisha maanta isoo xilqaameen inay soo dhoweeyaan walaalkeena sargaal Maxamed Muuse. Aada ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Maxamed Muuse, soo dhowow. Taariikhaa gashay, taariikh weyn oo weli Soomaali ah u gashay. Waayo 1960kii wixii ka dambeeyey sargaalka ugu horreeyey ee ka qalan jebiyey 1960 wixii ka dambeeyey aad tahay kuliyaddaas Royal Academy ee waddanka UK.
Maxamed Deeq 30 sano kadib waa ninka ugu horreeyay ee kuliyadda Ingiriiska aada Royal Academy. Adeerkiisna taariikh waddankan ku leeyahay, waa adeerkiisa liiqliqata waaye, waa ninkii military marka laga soo gudbay booliiska ku hara waaye. Maxamed Deeqna waxaan rajeynaa sidii taariikh adeerkiisa oo waddankan ugu laabo kaleeto inuu waddankan wax badan kusoo kordhiyo. Maxamed Deeq, soo dhawow, dalkan wax badanaa ka bedeleysaa.
Maxamed Muuse horta nin howlkara waaye. Maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadiisii maalin waxaan xasuustaa markuu naga tegayay kadib aan waxaan ku idhi, maxaa la yidhaahdaa, niyow problem yar iyo waxbaa jiray, shahaadooyinkaadii ma iisoo dirtid si aan, maxaa la yidhahdaa, problemyadii aan u xaliyo. 22 shahaado iisoo diray, anaa yaabay. Weliba waxaan ku dhihi weliba ilaa dhowr mastera ku jiraan. Marka yaa loo malaynin nin, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya keligiisoo ka bax markii la leeyahay in la riixay aqoontiisoo meesha ku tegey.
Waxaa halkan u joognaa soo dhaweynta walaalkeen Maxamed Muuse Maxamed Gulwade. Waxaan leeyahay Maxamed, hambalyo, hambalyo, halfa mabruuk. Hambalya, hadafkaaga dhigaya, horu socod baan hiigsi kaaga dhigayaa, halkaa inaad hawada sare sii hiigsato, horu socod sameysaana maaragtay hoolkaaga dhigaynaa.
Guud ahaan saraakiishii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada intaba aan u wada taagannahay soo dhoweynta walaalkeen. Waxaan kula dardaarmayaa Maxamed, cilmiga aad soo baratay inaad bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan aad ugu shaqayso, anigoo og markhaatina ka ah inaad tahay nin dhalinyaro ah, howlkar ah, aqoon-yahan ah.
Maxamed Muusena waxaa leeyahay dalkan dabcan inaad u tartantid oo kaalinta koowaad ka gashid waxay u tahay role model fiicanay u tahay, saraakiishana dhiirigelin fiicanay u tahay. Marka anigana wax aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo anoo maaragta sargaalka gobolka Banaadir qaybta maaragta ka ahaa, in wasiiradda iyo xildhibaanada maanta ay ku yimaadeen waxay ka dhigan tahay inaysan weli sargaal ciddaan u dhashay aysan wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa soo dhaweynin, laakiin adiga aa qayb muhiima iyo kartadaada aa ku keensatay. Waxaan rajayaa in maanta, waxaa is leeyahay maanta Soomaaliya sidaa ogtihiinba inta badan waxaa lagu tilmaamaa dalalka indheer garadka ah oo Afrikaanta hadda soo korayo. Dabcan dalalkaasna waxay qadariyaan inta badan dal walba maaragta madaxdiisa. Maanta waa ku faraxsanaa inay madaxdaada kusoo dhaweeyeen.
Si qaase waxaa u mahadcelinaa Allah subxaana watacaala ee walaalkeen dhiirigelintiisii iyo hadafkiisii kasoo miro dhaliyey. Walaalkeen Maxamed Muuse suldaankeeni dhanaa noo dhalay, waa aabihiisna waa lafdhabar, asagana waa lafdhabar. Taariikhdan xusi doonto qof walbo wiil dhalinyaro ah ee mustaqbal leh ee dalkii iyo aqoontiisii iyo Maxamed inta lagu yaqaanayna akhlaaq ahaantiisa, xataa Soomaaliya markuu joogana lagu yaqaanay, wadanku uu ka imaadana akhlaaqdiisii iyo wixiisa kusoo hagaagay.
Wiilkiina walaalkiina safar dheer ayuu galay. Safarkaas wuu ku dadaalay, Ilaahayna waa la jiray, idinkuna waa la jirteen, meeshuu joogaad kula jirteen. Maanta sida ula jirtaan inaad xaggana ula jirteen waa ognahay, oo qalbigiinna iyo niyaddiinna iyo dhegtiinna iyo telefoonkiina iyo maqalkiina inuu la jiray waa ogahay.
Waxaa soo dhoweynta sargaalkaasi ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ka mid yahay Cabdulqaadir Sheekh Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Galmudug, iyo xildhibaan Aadan Cusmaan Aadan Qoryooley.
Bacdisalaam, dabcan waa ii farxad waana ii guul inaan maanta qayb ka noqdo soo dhoweynta iyo hambalyeenta saaxiibkay Maxamed. Anigu Maxamed si gooni aan saaxiibo ahayn markii laga sato walaalnimada, haddana nin rafiiqa oo saaxiiban aan ahayn. Maxamed dabcan shaqadiisa aniga si gooni waxaan ugu bartay safarkii madaxweynaha Dhuusamareeb ku tegayay baan Dhuusamareeb isla joognay. Si gooniya howsha madaxweynaha rag uqaabishan oo kamid ahaa, door fiican oo ka soo ciyaaray. Meeshaan wuxuu ku yimaaday tayadiisa iyo aqoontiisa ku yimaaday. Garba kuma imaan, waxaa la yidhahdaa kuma imaan arrin kale kuma imaan, laakiin wuxuu ku yimaaday aqoontiisa. Nasiibna wuxuu u yeeshay 60 sano kadib ama burburka kadib qofkii ugu horreeyay inuu kasoo noqdo, inuu ka qalin jebiya Ingiriiska Royal Academy. Dabcan waa fursad u gooniya Soomaali, asagana fursad gooni u noqon doontaa inuu xiriiri u noqdo UK iyo Soomaaliya.
60-ka kadib sarkaalkii ugu horreeyey ee ciidanka Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibiya kuliyaddaas faca weyn, taariikhda ku leh adduunka, nink qofkii ugu horreeyey, sarkaalkii ugu horreeyey kasoo qalinjibiya oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabaddaas soo dhoweynta sarkaalkaas oo hadda nasiibka u yeeshay inuu Maxamed noqdo, laakiin aan ugu hambalyeynayno ciidanka Soomaaliya guud ahaan haddii qeybihiisa kala duwan. Soo dhoweynta sarkaalkaasna waa munaasabadda koowaad. Munaasabadda labaad waxaa weeye Maxamed uu nasiib u yeeshay inuu isagu noqdo sarkaalkii ugu horreeyey oo ciidanka Soomaaliya oo kuliyaddaas, sida la sheegay, adduunka safka hore kaga jirta kuliyada tababarka ciidamada, inuu Royal Academy.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreso Maryan Maxamed Xuseen, oo ka mid ahayd madaxdii soo dhoweysay, ayaa halkaasi ka hadashay.
Maanta waxay inoo tahay farxad aad iyo aada u weyn. Farxaddaasna waxaa hambalyadeeda maanta iska leh wiilkayga Maxamed ayaa iskale, Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama waqti dheer laga soo sheekeeyey in maxay ahayd jaamacaddaas Royal ay tahay jaamacadaha ugu waaweyn uu ka soo qalin jibiyey.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay sargaalka soo dhoweyntaasi loo sameeyey, Maxamed Muuse Maxamed, oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarneed ee sharafta lahayd aad ii samayseen. Ma rabo inaan hadal badan dhaho, hadal horaa loo yiri. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, aadaa u mahadsantihiin 100%.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.